Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Cismaan Garas, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo ay hay-adda SOS ku kordhisay dugsiyada hoose dhexe ee degmada Sheekh. Ugu horreyn, intaanu wasiirku xadhigga ka jaray mashaariicdani ayaa waxa uu booqtay xarunta dhexe ee hay-adda SOS. Cabdiraxmaan Xasan Cabdi oo ah madaxa xaruntani ayaa warbixin wasiirka ka siiyey xaruntan iyo waxyaabaha ay qabato. Waxaa sidoo kale iyaguna kulankan goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax, xogayaha dowladda hoose, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi. Iyagoo dhammaan halkaa hadallo kala duwan kasoo jeediyay ayaa waxa ay hay-adda SOS uga mahad celiyeen mashaariicdan ay ka hirgelisay degmada Sheekh.
Projectgu waxa uu target garaynaya waxa weeyaan afar iskuul oo degmada gudaheeda ah, waana project pilot ah oo hadda tijaabo ku jira oo loogu talagalay muddo 3 sano ah, hadduu successful noqdo, in dalka intiisa kale iyo gobolkaba la gaarsiiyo. Cidda uu target garaynaya kow waxa weeyaan guddiyada waxbarashada degmada ee iskuullada la shaqeeya, maamulka afarta iskuul iyo iskuullada, dhismayaasha iskuullada inuu wax ka qabto, macalimiinta inuu capacitygooga wax dhigisineed inuu kor u qaado, iyo ardayda inuu lafdigooga kor u qaado, xirfadna loo siiyo, awoodna loo siiyo ka qayb qaadashada howlaha dugsiga ka socda. Hadda statisticska ardayda dugsiyada dhigata mashruucana ka faa'iidaysata waxa weeyaan 1973 arday oo ay yihiin 1045 ay gabdho yihiin, 928na ay yihiin, sorry, intaasi wiilal yihiin, 928na ay gabdho yihiin. Waxaa ardaydaas ka mid ah oo sanadkan enroll gareeyey 300 oo arday oo ah ardayda waxa weeyaan waalidiintoodu aanay awoodi karaynin inay ka bixiyaan agabkii waxbarashada ee ay ku tegi lahaayeen iskuullada.
Macallimiintii oo tiyadoodii sare loo qaaday, kormeerkii oo joogto aan ka dhignay oo bilo noo noqday. Laba kormeer imika halkaa ayaa hor fadhiya, inan iyo inana kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada. Labadaa kormeer afartaa iskuul waxay saareen culays. Culayska saareen waxaa ka mid ah in macallinkii uu soo diyaarsada casharadii. Macallin aan cashar diyaarin wadane inaan iskuulkii gelin iminka ayaa annaga iskuullada gudaheeda ka taagan.
Iyada SOS waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. SOS waxaan ku naqaanay xagga tacliintu baynu ku ogay runtii oy aad ugu fiicnaayeen, oo dee iskuulkan SOS ee Somaliland oo dhan modelka oo ah magacaasuu wataa. Waxaa marka hambalyo labaada oon Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, kadibna dadkii ama ciddii ka qayb qaadatay ugu mahadnaqaynaa, waa SOS, weliba Cabdiraxmaan Yare oo runtii isna ah inaan aada u karti badan oon ogahay hore usoo wada shaqaynay. Runtii waxaan ka markhaatihay siduu sheegay DO-ga markhaatigii qabsaday. Waa runtii gobolka oo dhanba guud ahaan Saaxil muddooyinkan dambe horta kor bay u soo kacday, siiba degmada Sheekh, weliba dugsiyada dhexe. Xataa waxaan umaleynaya xagga hablaha sanadkii dhaweyto Sheekh waxa ugu sarreysay inan ayaa ugu sarreysay runtii.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Cismaan Garas oo isaguna uu halka hadal ka soo jeediyey ayaa sheegay in ay safarkan yahay safarkiisii ugu horreeyey, iyadoo dhowaan loo magacaabay xilkani. Wasiirka ayaa waxa uu uga mahad celiyey hay-adda SOS mashaariicdan ay ka hirgelisay degmada Sheekh. Wasiirka oo arrimaha ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxbarashada iyo tacliinta sare oo madaxweynuhu kolley ii soo bedelay bil iyo maalmo ka hor, in safarkii ugu horreeyey aan nasiib u yeeshay inaan Sheekh imaado, waayo Sheekh waxay kow ka tahay amaba ay tahay iyadii Camuud labada goobood ee taariikhiga ku ah waxbarashada iyo aqoonta. Marka waxaan isleeyahay malaa wasaaradda wasiir buuxana waa bad kasii noqon karaysaa mar haddii sheekhba mar haddii Ilaahayba kula damcay safarkii kuugu horreeyey inaad Sheekh ku timaado, waayo waa goob waxbarasho, shaqadaanu haynaana waa waxbarasho. Marka waxaan rajaynayaa safarada dambena inay kuwa qiimo noqdaan. Waxaan kolley iyaga laftigooga uga mahad celinaya qolada deeq-bixiyaasha ee Hanford Foundation ee iyagu ku deeqay mashruucan. Runtii mashruucani mashaariic iskuma jirtee, anigu laba shayba xiise gaar, saddex shayba xiise gaaru igu leeyahay. Xiise gaara weliba maaha, dhaxalgal buu noqonaya, waayo maanta waxaynu u baahannahay waxbarashada Somaliland ama tacliinta Somaliland marka aynu rabno inaynu wax ka qabanno, manhajkaa u horeeya oo hadda gacanta lagu hayo, waxaa ku xiga tayeynta macallimiinta, waayo haddaynaan macallin tayaysan aynaan haysan, haddaynaan macallinka waxgelin, macallinku ma soo saari kara arday markaa taya leh.
Intaa kadib ayaa wasiirku waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaasha lagu kordhiyey iskuuladani, dhismaha dayr lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Oday Xaaji Maxamuud iyo dhismo afar fasal ah oo lagu kordhiyey iskuulka Weyrax. Waxaa sidoo kale wasiirku xadhigga ka jaray iskuulka Sheekh Aadan Kulmiye oo dubahabeyn loogu sameeyey afar fasal. Waxaa sidoo kale wasiirku uu soo kormeeray xafiisyada macalimiintu, halkaasoo macalimiinta ay hay-adda ugu samaysay dubuhabeyn iyadoo u qalabaysay xafiisyadaasi. Intaa kadib ayaa wasiirku waxa uu sidoo kale booqday dugsiga sare ee SOS, halkaasoo uu kulan la qaatay maamulka iyo macalimiinta iskuulkaasi.
Imtixaanka Somaliland baanu la galnaa, laba imtixaanna waanu sameynaa, laba curriculum, mid IGCSE oo ay form three-gu la qaataan, oo haddii inamada qaar ay reerkoodu ay afford garayn karaan oo iska bixin karaan inay dabad u diraan, aynu certificate-ka ay sii qaataan, haddii kale form four-keena national examinationkeena ay wada galaan.
Wasaaradda laga wada garanayo, cid hore noo soo joogsanayso, xitaa wasiirada iyo dowladdu ayna wada garanayso, oo runtii hawlo dheeraada oo aanay dadka ajnabiga gelin jirin yaan runtii horta gelinay, Ilahayna wuu nagula qabtay. Xagga matalan raashinka oo kale, waalidiinka oo kale wax noo soo tara ayaa jiro ardayda dhalay. Waxaan leenahay urur PTA.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.